Kadib markii uu sii xoogeystay khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya, oo ay Soomaaliya muddo 7 maalin ah ku amartay in diblomaasiyiinteeda iyo shaqaalaheeda safaaradda ee Soomaaliya ee Kenya ay dib ugu soo noqdaan gudaha dalka, ayaa safaaradda Soomaaliyeed ee ku leedahay dalka Kenya qoraal ay soo dhigtay barta ay ku leedahay Facebooka waxa ay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya ee safaaradda Soomaaliya ka sugayay baasaboorada iyo howlaha kaleba ay u soo jeedisay inay ugu dambeyn maalinta Khamiista ah oo ku beegan 18-ka bishani ay soo doontaan baasaboorada ay ka sugayeen safaaradda. Iyada oo la fulinayo go'aanka dowladda, waxaa la hakiyey dhammaan adeegyadii safaaraddu bixinaysay. Qof kasta oo baasaboor dalbaday ama sugayay waxaan ogeysiinaynaa inuu soo doonto ugu dambeyn maalinta Khamiista ah. Sidaasi ayaa lagu yidhi qoraal lagu daabacay bogga safaaradda Soomaaliya ee ku leedahay barta Facebooka. Khilaafka labada waddan ayaa sii xumaaday kadib markii dowladda Soomaaliya ee dalka ka saartay safiirkii Kenya, iyadoo dhinaca kalena u yeertay safiirkii ka joogay dalka Kenya. Waxayna dowladda Soomaaliya dalka Kenya ku eedeysay inuu faragelin siyaasadeed ku hayo gudaha Soomaaliya, iyadoona gal dacwad ah u qortay urur goboleedka IGAD. Waxaana 20-ka bishan aan ku jirno dalka Jabuuti lagu qaban doonaa shir uu soo qabanqaabiyey urur goboleedka IGAD, kaasoo lagaga wada hadlayo xiisadda diblomaasiyadeed ee ka dhexeysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Cabdishakuur Faarax Igale, Horn Cable TV, magaalada Nairobi.
Ma ogtahay, macmil, in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba, si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.